Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, annagaa xaalku siinay oo deegaanka Salaxley ka soo jeednaa, 100% xaal qaado.
Ninka boqorka Buurmadow iyo Bari iyo Somaliland, Hargeysan maxaan u siinaynaa? Hargeysan maxaan u siinaynaa? Ilaynagaa lahayne.
Noloshan quruxda badan ee ardaaga Bilgob ee caawa halkan nolosha quruxda badan ee xoogga leh ku muujisay ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Xuseen garab taagan, horena u garab taagnay.
Munaasibadan ayaa ahayd mid ay beelaha Bilgob ee Bilaal iyo Gabdoon ee beelaha Ciidagale ay ku muujinayeen cududooda taageero ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasibadan oo xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha abaabulka ee xisbiga, Khadre Xaashi, oo munaasibadan soo agaasintay.
Noloshan quruxda badan ee ardaaga Bilgob ee caawa halkan nolosha quruxda badan ee xoogga leh ku muujisay ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Xuseen garab taagan, horena u garab taagnay, xooggoodii iyo fartoodii iyo libintoodiiba la garab taagan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadday nahay Bilgabo, waa Ruusho da isagu wuu iska qarxaa maqala cidiba. Markaa waa hoggaankii Somaliland Ruush ee hoggaaminayay xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka ee mustambeedka xaqa u ahaa weeyaan. Astaan baanaynu ku leenay, waana sumad qaaliya oo lagama guuraana. Waxaan leeyahay xusbiyada ordaya ee liicliicaya ee biriishkii la kabay sidiisi u ciirciiraya ee dooxa Hargeysa daarkiisa kolba dhinac iska taagaya, waxaan leeyahay tariibka dambe wuu idin qaadayaa dooxu. Waxaan leeyahay Salaxley camalxumada ka dhacday iyo afxumada ka timi ee aan annaga la matelin, haddaanay beeshweysha Cidagale, afxumada halkaa ka dhacday nama matasho, hadallada soo baxayna nama matelaan. Kuwa yaga yidhina waxaanu leenahay dib u soo noqda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageeradooda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa Faysal saddex buu ku suntan yahay. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, Faysal wuxuu ahaa ninkii nabadda ku suntanaa ee dhiiggeenna diidayay inuu dhiiggeenna isku daato. Ninkii diidayay buu ahaa, ninkii meel walba soo maray buu ahaa. Mid kalena wuu ku sitay oo shisheeyaha wuu necab yahay, waana muwaadin. Waxa shisheeyuhuna wuu necab yahay, isna shisheeyuhu necab yahay. Waxaan idiin sheegayaa inaad Faysal doorataan, inaydaan naftiinna qiyaamayn, inaydaan cid kale ku hadlayn. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, haddii alla badankeeda leeyahay, wixii Salaxley ka dhacayna xaal baynu ku bixinaynaa. Xaal ninka boqorka Buurmadow iyo Bari iyo Somaliland, Hargeysan maxaan u siinaynaa? Hargeysan maxaan u siinaynaa? Ilaynagaa lahayne.
Nin odaya iyaa la yidhi, iyadoo xusbiyadu isagoo kale ay u tartamayaan, markii baashi soo dhowaatay, hebel yaad la socotaa? Wuxuu yidhi, hadday isagoo dhinkaa laasatay oo ujeesba lagu guuray, maxiniyahaygaa jira, jaahil baa tahay. Waxa weeye Codku iyo warqadu waa hanti uu qofku leeyahay, hantidana waxaana lagaga qayb galaa qaranka. Waxaa la yidhi wax kalaa laysa siiyaaye, xiniyo laysma dhibaatiyo. Xusbiyadu markay gobollada marayeen hadalladoodii waa haysaan oo waxay ku jiraan gobolladiinna. Kulmiya oo kale markay marayeen gobolkaa Gabiilay, odayaashooda qaarkood hadalladooda waxaa ku jiray xusbiyada kale boogay leeyihin. Sidaa markay leeyihiin way fogeynayaan oo kuwiina uxday way leeyihin. Innagu cid baa boogale iyo cid baa bugta midna odhan mayno. Waxaase weeye, ha noqonina xabadda ninka rida ee isku dhufta. Waxaan leeyahay fursaddu marun bay ku soo bartaa. Waxa weeye waxaynu isku ognahay Faysal Cali Xuseen iyo xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda.
Xisbigu waa xisbigeennii, xisbigu waa xisbigeennii. Maalinba waxay noo sheegaan, maalinba laba haynaga afduubtaan, maalinba laba lacag ha siiyaan oo magacyadeena meelaha ay ku matelaan, laakiin innagu maxay nahay? Xisbiga xisbigaasna inagu ku raadanaa, xisbigaasaa xisbigeenniya. Waxaa la yidhi nin sinaantiina diiday adnagii sarrayntiisa. Ko waxaan ku bilaabayaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani, hadda mid aad u dhegaysta. Xisbiga Waddani wuxuu inagu yidhi, haddaad tihiin, haddaynu nahay Garxajis, waxaynu raacanaa Ciro. Waxa kaluu yidhi oy meel kasta ka idhaahdaan, codkeennii intuu iibiyey ina Xaashimii siinana, ina Xaashimi kula soo heshiiyey. Dee waxayba codka Garxajis, codka been buu sheegayaa, laakiin waa been. Meel cad buu haya, been cad buu hayaa, been cad buu hayaaye. Innagu haddaynu ciidogalan nahay, afar milo dee dhuuliga u raacay mooye, inteenna kale waxay nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan aad iyo aad u raali gelinaya annagoo haweenkii Bilgaba ama Salaxlay, degmada Salaxlayba ah iyo koonfurta magaalada Hargeysa, in Boqor Buurmadow oo waxaan ku yii taariikhdii uu sheegay uu yaqaanay, maxaan ku leeyahay, raaligelin waxay ninkii Somaliland ragaayay ee cadowga Somaliland ahaa ee dagaalka gala. Waanu kaa raaligelinaynaa. Somaliland oo dhanna waanu raaligelinaynaa, Habar Jeclana waanu ka raaligelinaa, boqorkana waanu ka raaligelinaynaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Nimanka beenta isku sheegaya ee cilaan madaxweynaha inabaa madaxweyne, been baa sheegaysa baa leedahay. Faysal baa madaxweynaha. Waarsa Faysal madaxweyne maaha? Faysal madaxweyne ma yahay? Faysal baa madaxweynaha. Nimanka dadka ku abaaraya eele haddii aan Cabdiraxmaan Ciro loolan madaxweyne ee dadka reer Salaxley habaaraya, uma qalanto waa Salaxleeba. Waa meel qalantaa, uma qalantaa abaar Salaxle.
Sidaynu wada ogsoonahay, taageerayaasha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelku ku leeyahay beesha Cidagale ama Daawud Ismaaciil, naanaystaa ka dheeraato dadku aada uma yaqaanaane, waxa weeyaan Daawud Ismaaciil waa dabiici, waa taageerayaal rasmiya oon cid ku qoolaalin karta iyo cid ku qabsan karta midna aanay jirin.
Reer Salaxleya, waxaan idin leenahay, waa dhulka keliya ateenu ku soo hirano, halka muunada keliya atee Ciidagala leeyahay. War waa gobolka keliya ateenu doonayno inuu Ciidagala ka soo hirto, iyadoo ku soo xigta caasimadda Somaliland. Mana ogolin Faysal oo Salaxley u dhashay inuu nin kale kula tartamaniyo.
Waxaan doonayaa inaynu maanta Faysal Cali Xuseen ku dooranno, iyadoo ay ku jirto barnaamijyadiisa uu inoo soo bandhigay caafimaadka, laydhka iyo muwaadinimada inuu ka shaqaysiiyo. Aynu ku dooranno daacadnimada Faysal Cali Xuseen, aynu ku dooranno muwaadinimada. Lama hayo nin dirays xidhay, nin tuutay xidhay qarankiisa, lama hayo Faysal hayn.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo Oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerada ay muujiyeen beeshani.
Qof kastaaba waxa weeyaan meel buu ku leeyahay awoodda ugu badan. Tolkeen waxa weeyaan xisbiyadii kale intay iska iloobeen Somalilantii kale ayay waxa weeyaan labadii xisbiye kale camal aan Cidagalo ahayn ma hayaanba. Camal aan Cidagalo ahayn labadii xisbiye kale miyay hayaan? Waxaan idiin sheegayaa degmadaa Sallaxley dadku way iska shaqaystaan oo waxa weeyaan boorkii siigada halaga daayo, boorkii siigada Sallaxley halaga daayo. Codka Sallaxleyna waa Injineer Faysal Cali Xuseen. Ciidagala haddii ay nahay, Ciidagala haddii ay nahay, siyaasadda Somaliland waxaynu ka soo galnaa xisbiga UCID. Inanka yar iyo qofka weynba uu garanayaa. Qof kastaana maalinta codka wuxuu siinayaa musharaxa Faysal Cali Xuseen, ka xisbigana wuxuu siinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbiga keliya ee Somaliland horumarkeeda iyo ka shaqeeya isku haynta Somaliland. Faysal Cali Xuseen ma aha nin qabiil, ma aha nin cid gaara u shaqeeya, qaranku u shaqeeya. Qaranka ninkii maanta qaranka diidanow, annaguna waa ku diidnay weeye warku. Waxaa idiin sheegayaa maanta hadday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku meesha ka baxo, Ciidagalana uu ka baxayaa. Ciidagalow sababta u weeye maanta aynu xisbiga u wadanaa waxa weeye inay xisbigeena uu yahay akaademiyadda xildhibaanada Somaliland ugu badan nagala soo baxo. Cabdiraxmaanka maanta musharaxa, Cabdiraxmaanka maanta musharaxii wuxuu ku soo baxay xisbiga UCID. Qof aan Faysal u xidhin sidhinka oo siyaasadda soo galaa ma jirto. Waxa weeye maanta xisbigaa haddaynu sii dayno waynu iswaayaynaa, waynu isdaydaynaa, meelo dheer iyo meel fog baynu iska daydayn. Xisbigaa gacanta ha lagu hayo waa midha koowaad. Midha labaad waxa weeye, maalmo dhaweed waxaan arkaynay qolooyin le Salaxley markii la tegey laga qaadayay heestii Sool. Waxa weeye qaranka wax kastoo lagaga soo lagu qaranka lagu horumarinayo annagu waan taageersanahay. Garxajis haddaan nahayna dee Garxajis qarankuu taageersan yahay, kuwantama taageersanaa. Waxaa idiin sheegayaa xisbiga UCID, xisbiga UCID baa inoo badana.
Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Bilgo ama ardayga Bilgo oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada taageerada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbigaasoo inagu aynu leenahay waa hantida keliya aynu Somaliland ku leenahay. Haddaynu dumar nahay, haddaynu rag nahay, haddaynu haweenahayba, hantida aynu Somaliland marka siyaasad ahaan la eegayo aynu ku leenahay weeyaan. Faysal Cali Xuseen wuxuu ku suntan yahay hadday noqoto dadaal, hadday noqoto isku hayn, hadday noqoto daryeel, hadday noqoto maalintii adagta in lagu dhaqsado, hadday noqoto wax kasta oo qof bini aadan oo astaan wanaagsan u ah ayuu xisbigaasi ku suntan yahay.
Waxaan idin leeyahay salaantii iyo mahadnaqii faraha badnaa ee beesheena loo soo jeedinayay, mar haddaan saraakiishii xisbiga ka mid ahay, waan idinka qabnaa. Sandaladana aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Sidaa aad noogu dhaadataan baana hadda isbaranahay idinku dhaadan doonaa. Faysal Cali Xuseen halkaad dhigtaan baynu dhigi doonaa. Faysal waxaa keliya atuu idinka mudan yahay xisbiga UCID waa inaad idinku noqotaan awrka ninkii hoggaanka qaban lahaa, aadna hogaamisaan, annaguna waan idinku daba faynaynaa.
Waliyo waxaan aad ugu hambalyaynaya sandalada Salaxley. Waxay mar kasta ayagu u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan qof kasta oo qaranka Somaliland ka socda iyay sandaladu yihiin inay soo dhaweeyaanna way ku mahadsan yihiin. War Waddadii bay soo dhaweynayaan oo Kulmiyay soo dhaweynayaan, laakiin annagu soo dhaweyn baa lagu leedahay, dee cod laguma lihidin. Soo dhaweyn yaa lagu leedina, cod laguma lihina. Xusbi buu leeyahay halkaasi, nin kastaana wuxuu kaga taga ayuu dhigtay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Maxamed Aadan.
Maanta xaaladda aynu ku jirno waa xaalad amba waaqic aada runtii ay dadkoo dhani ka dheragsan yihiin, shacbiga Somalilandna ay og yihiin. Waxaynu ognahay maanta inay doorasho galayno, waddankeennana xaaladda aynu ku jirno xaalad aada iyo aada u adag ay tahay.
Maadaama Somaliland markaynu eegno ilaa laga soo bilaabo 94-kii dagaalkii sokeeye dhacay, ismaan odhan jirin caqabad ka adag baa Somaliland hor imanaysa, laakiin maanta caqabad aad u adag baa taala, maadaama oo cadowga Somaliland maanta meel walba uu ka soo uu taagan yahay, doonayana in lama jaxaabiyo shacbiga Somaliland dowladnimada ay ku naaloonayeen 33-ka sannadood. Caawa fariinteeda waxaan u sheegayaa Somalilaney, haddaad labadaa xusbiyo kale aad inagu soo daysaan, waxaad ogaan doontaan Somaliland inay u dhammaatay. Labaduba waa isku keenta u qabsanayaan. Marka maxaynu u baahan nahay? Xusbiga cadaaladda iyo daryeelka inay Somaliland ku badbaadino. Diyaar mawti? Waayahay, markay taasi taa tahay, waxaan leeyahay maalintii dhoweyd ee Salaxlay tegay xusbiga Waddani, wax ceeb weyn baa ka dhacday. Waxaan leeyahay Salaxley heestii heedha soolay maxay ahayd horta? Maxay ahayd heestaas?
Aada ugu fogaan.
Waxaan leeyahay heestaasi heesina qabatana may ahayn, deegaanka Salaxleyna hees qabato may ahayn. Waxaa weeyaan waxaynu u baahan nahay arrinkaa maalintaa dhaweyd meesha ka dhacay. Horta ninka la idhaahdo amba Boqor Buur Madow waxuu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland buu ka mid yahay. Hadduu madax dhaqameedka Somaliland ka mid yahayna, waxaynu taageeraynaa mar walba cidda qarannimada Somaliland adkaynaysa, difaacaysa. Loomana baahnaa maanta inaynu nidhaahno cadowga Somaliland, inagoo og meel walba inuu joogo, iyo nimankii garaadada Somaliland soo weeraray ee gobolka Sool qixiyey, inaynu xaal nidhaahdo waanu ka bixinaynaa. Taasi mid meesha taala ma ahayn, mana qabato. Miyayna qabataa? Ma qabato meesha. Aniga caawa, anigoo weliba madaxdii xusbigana ka tirsan, waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, annagaa xaalku siinay oo deegaanka Salaxley ka soo jeednaa, 100% xaal qaado.